الحمد لله حمدا يليق بجلاله وعظيم سلطانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي أرسله الله تبارك وتعالى رحمة للعالمين، بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فيا عباد الله، يقول الله تبارك وتعالى: وما كان ربك ليهلك القرى بظلم وأهلها مصلحون. Walaalayaal, waxaan ka soo hadalnay khudbaddii hore ee jumcihii hore aan soo qaadanay mowduuc ee ku saabsan waajibka iyo mas-uuliyadda ummadda ka saaran toosinta iyo sixidda, inay dadku isa saxaan oo la isku naseexeeyo, diinteennuna ay tahay nasiixa. Waxaan insha Allahu tacaala kelmad kooban aan maanta ka odhan doonaa, khudbadeennuna ay ku saabsan tahay man hum lmuslixuun, dadka muslixiinta la yidhaahday waa kuwee? Dadka wax hagaajiya, wax suubiya, wax toosiya, waxa khaldan ka hor yimaada waa kuwee? Haddii muslixiin ay jiraan, waxaa shaki auna ku jirin in mufsidiin ay jiraan, dad mufsidiin ah oo dhulbi'isa oo dadka iyo dalka iyo dunyadaba bi'inaya, oo ku bi'inaya oo ku fasahaadinaya caqiidadooda khaldan ee qalloocda, akhlaaqdooda xun ee liidata iyo afkaartooda leexsan. Mufsidiin baa jirta. Adduunyadan aad arkaysaana waa siraac, waa loolan. Waxaa had iyo jeer loolan ku jira muslixiinta iyo mufsidiinta. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy: wamaa kaana rabbuka liyuhlika alquraa bidulmin wa ahluhaa muslixuun. Ilaahay subxaana wa tacaala ma halaago ummad ummadaha ka mid ah. Ilaahay ma halaago magaalo, degaan, waddan. Ilaahay ma halaago wa ahluhaa muslixuun, iyadoo dadka degaankaa degan ay dad muslixiina yihiin, dad sama ka talisa ay yihiin, samaha dad iyagoo dadku samaha ka talinaya oo xumaha ka hortegaya oo qofkii khaldan qabanaya. Ilaahay subxaana wa tacaala ma halaago. Wamaa kaana rabbuka liyuhlika alquraa bidulmin. Ilaahay dulmi kuma halaago ummadaha, dulmi Ilaahay kuma halaago subxaana wa tacaala, iyadoo dadku ay muslixiin yihiin, dad muslixiini iyagoo ku dhex jira Ilahay halaagi maayo. Waxaan aayadda ka qaadanaynaa marka ay dadku xumaha ay isku raacaan oo intii xumaha samaynaysay iyo intii kale ay isqaban waayaan, markaas buu halaagu imanaya. Islaaxu iyo toosintu waa shaqadii ambiyada. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kutubta u soo dejay oo Ilaahay rasusha u soo diray ummadaha in la toosiyo, in la saxo oo dariiqa saxda ah iyo dhabbada toosan lagu soo dabaalo oo lagu soo celiyo. Kitaabkuna waa manhajkii la raacayay dadka lagu saxayey, waa distoorkii lagu saxayey ee la raacayey. Ambiyaduna waa kuwii tusaalaha ku ahaa ee dadka tilmaamayay. Waayo manhajku wuxuu u baahan yahay tusaale u baahan yahay, cid tilmaantuu u baahan yahay, cid sharaxduu u baahan yahay. Ambiyadu waa tilmaamayaashii kitaabka raaca lahaa, kitaabka Ilaahi subxaana wa tacaala uu soo dejiyey. Walaqad katabna fi zabuuri min bacdi dikri ana alarda, Ilahay muxuu yihi subxaana wa tacaala? Walaqad katabna fi zabuuri min bacdi dikr. Ilaahay subxaana wa tacaala intii au lowxulmaxfuudka ku qoray kadib, dikrigu waa lowxulmaxfuudka, kutubtana Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku soo dejiyey dadka muslixiinta ah ee samafalowga ah ee wax toosinaya oo ambiyadu ay uga horeysaa inay leeyihiin guusha ay leeyihiin. Haddaba walaalayaal, Haddii aanan la helin dadka muslixiinta, haddaanan la helin ee ambiyada ku dayanaya, atbaacu rusula, maadaama ay rusushu ay ahaayeen tilmaamihii oo ayagu tusaale ahaayeen, oo Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam walaalkii la hadlaayo oo uu leeyahay: ukhlufnii fi lard, ukhlufnii fii qowmi wa aslix, ukhlufnii fii qowmi wa aslix, walaa tattabic sabiila almufsidiin. Igaga dambee buu yidhi tolkay oo toosi, waxay ka khaldan yihiin ama ku khaldan yihiin ka sax, kuwa dhulbi'iska ah ee mufsidiintaana ha raacin. Qofka muslixa ah ee wax hagaajinaya waxa shardi ah inuuna raacin kuwa leexsan waddadooda, inuuna raacin. Walaa tattabic sabiila almufsidiin, kuwa mufsidiintaa waddadooda ha raacin, waayo iyagaa kuu baaqaya, iyagaa xumaha kuugu yeedhaya, iyaga ayaa raba inay ku marsiiyaan oo ay kugu qanciyaan waxay aaminsan yihiin, geed sare iyo geed hoose u fuulayaan. Haddii aad markaa raacdo ood fikirkoodii afkaartoodii aada raacdo kuwa mufsidiinta ee dhulbi'iska ah, wixii aad dadka u sheegaysa iyo wanaaggaagii u baaba'aya. Walaa tattabic sabiila almufsidiin. Qofka muslixa waxaa la rabaa markaa sabiila almufsidiin inuuna raacin isagu, si uu wax u islaaxiyo. Yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun, kabura maqtan cinda Allahi an taquluu maa laa tafcaluun. Qofku wuxuu saameyn yeeshaa, ummaddana wax ka bedeli karaa, wax toosin karaa, dadku ku dayan karaan markaa waxa uu dadka u sheegayo ee ugu baaqaayo markuu tusaale ku yahay, markuu tusaale isagu ku yahay ee isagoo dariiqa ku toosan yahay, dadku wax badan bay ka qaadanayaan. Saa darteed baa waxaa la yidhi: laysat annaa'ixatu almustajara kannaa'ixati thakla. Qofka ay dhibtu ku dhacday ooyaya barooranaya, hooyada gablantay ee ilmaheedii ay weyday u ooyeysa ee u barooranaysa ee lilmada iska tiraysa, iyo ta la soo kiraystay ee noo oy la yidhi ee indhaha basbaaska iska marmarisay, isku mid maaha. Labaduba way ooyayaan, labaduba lilmada iska tirayaan, laakiin tan oohinteedu waa oohin run ah, waa oohin dhab ah. Tanna oohinteedu waa oohin iska yeelyeela. Waa ka bukaa ikhwati Yuusuf. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam walaalihii intoy dileen oo ay god ku rideen bay aabbahoodii yimaadeen iyagoo ooyaya oo barooranaya. Ikhwatu bukaau ikhwatu Yuusuf. Haddii aanan qofka marka waxa uu sheegaayo muslixa, qofka wax suubinaya ee wax hagaajinaya, hadduu isagiiba ka qaawan yahay oo ka qatan yahay oo ka aradan yahay, waxba ma bedeli karo. Sidaa darteed baa Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam walaalkii Haaruun, oo isna nebi ahaay oo Ilaahay uu ku xoojiyey, ayaa wuxu uhi: walaa tattabic sabiila almufsidiin. Dadka mufsidiinta ah ee waddanka kharribaya, caqiidada khaldaya, ee aada rabta inaad toosiso iyaga, inaad saxdo aada rabto, waddadooda ha raacin. Saa darteed waxaad arkaysaa maanta dad muslixiin ahaa oo isku taagay wax inay hagaajiyaan oo si fudud dabinka loo gelinayo. Dabin baa loo dhigayaa, kadibna dabinkay galayaan, dabinkana waa lagu dhuujinayaa. Markaas baa waxaa la odhanayaa: bal eega, waa kaas ninkii dadka wax u sheegayay. Waxaa lala eeganayaa fakh, yacni god baa lala eeganayaa iyo dabin. Markaa uu dabinku ku dhacana waa lagu wiirsanaya oo dadkaa la tusaya, faraha loogu fiiqaya. Sidaa darteed qofka muslix ah, daaciga ah, ummadda wax u sheegaya, wax inuu toosiyo raba, waa inuu foojignaado. Amraadda bulshada waa inuu ka foojignaado ee khatarta ah, xanuunada bulshada haya ee la raba in la daweeyo, waa inuu isku dayo inuu ka badbaado intii karaankiisa ah. Kolle waxbaa kaga soo duldulaya, laakiin waa inuu dadaalo. Walaalayaal, muslixiin haddii ay jiraan, waxaa jira mufsidiin.
Waxaa jira kuwa dhulbi'isa. Dhulbi'iskaasi hadh iyo habeenba waxay u taagan yihiin, maalin iyo habeen, gabal dhacay iyo waaberiyey waxay u taagan yihiin oo ay u fikirayaan, wax u takhdiidinayaan, wax u qorshaynayaan, maal ku bixinayaan ummadda siday u bi'in lahayn, dhaqanka siday uga leexin lahayn, caqiidada wanaagsan siday uga leexin lahaayeen bay ku dadaalayaan. Arrintaasi markaa Ilaahay qur-aanku inoogu sheegay, qur-aanku inoogu sheegay Rabbi subxaana wa tacaala, isagoo Rabbi subxaana wa tacaala ka warramaya Nabiyullaahi Saalix iyo qoomkiisii uu ugu baaqayay tawxiidka iyo caqiidada toosan. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: wa kaana fi lmadiinati tiscatu rahdin yufsiduuna fi lardi walaa yuslixuun. Degaankaas iyo magaalada Nabiyullaahi Saalix calayhi salaam au dacwada ugu baaqayey, tawxiidka ugu yeedhayey, Ilaahay subxaana wa tacaala inay raacaan oo ay rumeeyaan au ugu baaqayey, waxaa ku jiray tiscatu rahdin, 9 nin oo madaxyo waaweyn ah, oo dadka indhaho ay qabtaan ah, oo hoggaanka bulshada ah, oo tujaar iyo magac iyo oday madax, tujaar iyo madax iyo odayaal iyo salaadiin iskugu jira, yufsiduuna fi lardi walaa yuslixuun, oo fasahaadinaya dalka iyo diinta oo waxba hagaajinaynin, dadkuna ay eeganayaan. Wa kaana fi lmadiinati tiscatu rahtin yufsiduuna fi lard walaa yuslixuun. Had iyo jeerna waxa weeyaan sida qur-aanku inooga warramay, dadka wax bi'iye wax kharibaa waa dadka magaca leh, waa dadka hogaamiya, waa dadkaasi wey. Waayo magac bay ilaashanayaan, magac bay ilaashanayaan. Iyaga waxba kama gelin khayrkan iyo wanaaggan, shaydaankii baa luminaya magacooda iyo waxaa iyo hebel yaa intaabaa ku filan. Suldaan in la yidhaha, taajir, guddoomiye, intaababa ku filanba. Sidaa darteed baa dadka wax fasaadinaya dadkaa danta leh ee gaarka ah ayay si fiican awoodda u saaraan si ay inta kale u baabi'iyaan. Wuxuu iga warramay inan dhalinyar ah oo ka mid ahaa dhalinyarta weliba dadka baahiyaha gaarkaa leh. Marka waxay sameeyeen hay-ad yar ama NGO yar oo gaalada iyo ay wax kaga doonaan. Marka wuxuu yidhi nin gaala ayaa seminaar bay noo qabteen buur gaaladii. Marka sir baa ka fakatay, sir iyaga u qarsoon baa ka fakatay. Qad badat albaqdaa'u min afwaahihim wamaa tukfii suduuruhum akbar. Wuxuu noo sheegay buu yidhi ninkaasi oo seminaar ay noogu jeediyeen iyo dowro bulshadu intay u kala baxdo. Waxay yidhaahdeen bulshadu waa saddex qaybood weeye, saddex qaybood bay bulshadu ka kooban tahay. Adaa lagu daraasaynayaa, ma aha in la iska socsocdo. Bulshadu waa saddex qaybood: 70%, 20% iyo 10%. Waa saddexdaa qaybood bay bulshada u qaybiyeen. 70% waa bulshada inteeda badan weeye, waa dadka aanan wax badan ogeyn, aqoontooda ayna badnayn, waxa dhacaya iyo halka looga imanayo iyo meesha lagaga soo duulayo aanan war ka haynin, ay mashquulisay dantooda gaarka ah inay xoogsadaan, xamaashaan, danahooda gaarka ay ku toosaan. Waa bulshada la adeegsanayo ee lagu loolamayo wey. 70% waa dadka lagu loolamayo, loolanku dadka ka dul socdo weeye, kubadda lagu dul ciyaarayo wey, waa bulshada inteedii badnayd. 20%na waa dadka danta gaarkaa leh, dadka danaha gaarkaa leh waa dadka, waa 20%. Waa aya kuwaasi? Waa dad dan gaara leh, Oo iyagu raba dantooda gaarkaa inay ilaashadaan. Waa nin madaxa oo siyaasiya oo kursi buu ilaashanaya, kursi buu ilaashanaya, isaga wax kale wax kama gelin. Kursigaa ciddii soo faragashata ama hadal haysa dhimashuu ka xigaa, isagu kursi buu ilaashanaya. Iyo tujaar tijaaradooda ilaashanaya oo dal iyo dan kale iyo diin kale waxba ayna diin dan dal iyo diin waxba ayna ka gelin oo tijaaradooda un eeganaya. Halkeed wax ka heshaan xoolaha, sideed xoolo u heshaan? Iyo cuqaal iyo salaadiin dadka hor jooga, dadka danta gaarkaa leh waa dadkaasi wey, waa 20%-ka. 10% waa dadka wax dareemaya oo aqoonta leh oo iskugu jira culimada iyo waxgaradka iyo dadka muslixiinta ah ee raba wax inay toosiyaan, waa 10% buu yidhi. Marka waxaan annaku si gaara aan taargetka u saarnaa buu yidhi, oon ku dadaalnaa 20-kaa keliya bes, 20-kaa baa nagu filan. 20-ka danta le uun baan qaada, uun baan awoodda saarnaa. 20-ka danta le waxaan ku wajahaynaa oon kaga hortegaynaa bay yidhaahdeen 10-ka wax dareemaya ee dadka iyo dalka iyo diinta u naxaya ee dadka hagaajinaya ee muslixiinta ah. Maxaa laga horgeynayaa? 20-kii mufsidiinta ahaa ee dhulbi'iska ahaa ee dantooda maaha inay wax kale ayna waxba ka gelin. Maxaa la siinayaa marka? Hay-aduhu maxay leeyihin marka? Marka isagoo sii wada wuxuu yidhi intaa danta leh ninka siyaasigaana si gaaraan u afgaranaynaa. Dee waxoogaaba envelope yar loogu laabaa iyaga. Mar allaaliya markay hay-aadku yimaadaan, wasaaradda ay khusayso ayaa si gaara ay ula shiraan. Waxaa la leeyahay wasiir ama agaasimi ama iyo de cid ka sarraysaba, isaga waxa weeyaan afkaa loo buuxinaya, envelope baa waxoogaa loogu laabayaa, kuus baa la siinaya. Wixii ka hooseeyey isaga ka sii hooseeyey ku gaadhi ka kiraya yidhahdeen, ku gaadhi naga yidhaahda gaadhiga igu dara hay-adda, ku yidhaahda inan halay shaqaalaysiiyo, ilaa iyo kuwa muxuu ahaa ugu hooseeya ee shaqaalaha hoose ah iyo kuwa dhulka xaadhaya, odayadii iyo wixii baa soo wada galaya, si gaaraa loola shiraya. Marka madaxda laga soo bilaabo, haddana odayada lala shiraya, kuwa ka agdhowdhow iyaguna ayaa lala shiraya. Intaba waxa weya waa la wada aamusiinaya. Hadday wax khalada markaa la yimaadaan, aan waxa weeyaan oo 10-kii ay ka hadlaan, 10-kii dareenka lahaa ee aqoonta lahaa ee garanayay ujeeddada iyo ahdaafta dadkani ay leeyihiin, maxaa laga horgeynayaa? 20-kii baa laga horgeynaya. 20-kii baa hadlaya, shacbigiina 20-kii bay maqlayaan. Waxay hadlayaan ninkii madaxdii oo hadlaya oo le dantiinaan ka shaqaynaynaa, ummaddaa la hagaajinaya, horumar baa la gaadhaya. Odayga oo mikrofoonka haysta oo le waan soo dhawaynaynaa, kii aqoon-yahankaa ee ka agdhowaa oo isaguna le dadka ma horumarkaa loo diidan yahay. Marka shacbigiina waxay daawanayaan tifiyada iyo wixii bay waxay leeyihin alla le dee 20-kaas baa dee hor jooga, soo ma? Waxaa loo arkayaa un 10-kan inay khaldan yihiin, inay khaldan yihiin 10-kaasi ayaa loo arkaya. Waa wax xaqiiqaa wey, waaqicu waa noocaas wey. Waa lagjar iyo muxaadaro iyo dawre ay u jeediyeen, dab ay u jeediyeen. Inanka iga warramay meeshuu fadhiyey oo waa khudbad loo jeediyey wey. Bulshada siday u qabsadaan iyo isqaabka xaggay kaga yimaadaan lama koobi karo. Marka waxa weyaan ummaddu way daraasaysan tahay, waa la daraaseeyey, waa la taxliiliyey, dadka waa la furfuray, waxay galaan iyo waxay gudaan baa la yaqaanaa. Halka muftaaxa lagaga rogo ayay yaqaanaan, muftaaxa sida loo rogo ayaa la yaqaanaa, iyo halka dadka laga kiciyo iyo halka dadka laga soo galayo iyo meelaha iintaan ku leenahay. Bulshadu halkay iin ku leedahay, halkeebay laga kicin karaa, halkeebaa diinta laga dhaleecayn karaa, wax laga sheegi karaa, laga duri karaa, halkeebaa dadka wax laga tusi karaa.
Waxa weeyaan waa dowrka ay qaataan dadka danta gaarkaa leh. Dadka danta gaarka a leh waa dadkaas wey. Haddaba iyadoo sida ay tahay oo dadka mufsidiintiihi had iyo jeerba ay wax kharibayaan, laakiin haddana Ilaahay wuxuu leeyahay: walaqad katabna fi zabuuri min bacdi dikri ana alarda yarihuhaa cibaadiya saalixuun. Takhdiidkay doonaan iyo qorshahay doonaan baa sameeyaan, guusha iyo gebagabada iyo liibaanta waxaa iskale dadka muslixiinta ah, almuslixuun, dadka samafalowga ah ee wax toosinaya ee wax saxaya ee dadka wanaagga faraya, xumahana ka reebaya, iyaga ayaa guusha leh. Ana alarda yarihuhaa cibaadiya saalixuun. Arlada la sheegayo waa arladay. Waxay culimmadu yidhaahdeen waa adduunye iyo aakhiro labadaba. Waxay dhexlayaan beertii iyo arladii dhabta ahayd oo janno ay dhexlayaan aakhiro, adduunyadana way dhexlayaan, oo waxay ku dhexlayaan iimaan iyo caqiide wanaagsan iyo guul bay ku dhexlayaan. Walaqad katabnaa fi zabuur. Bacdu ahlilcilmi waxay yidhahdeen fi zabuur waxaa loola jeedaa waa kutubtii Ilaahay uu soo dejo o dhan. Ilaahay wuxuu leeyahay waxaan ku qoray oo lagu qoray kutubta min bacdi dikri, intii lawxulmaxfuudka lagu qoray kadib, ana alarda yarihuhaa cibaadiya saalixuun. Waa kuwa suuban ee wax hagaajinaya, wax toosinaya wey, waa kuwaas. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: falowlaa kaana min alquruuni min qablikum uluu baqiyatin yanhawna can alfasaadi fi lard ilaa qaliila miman anjayna minhum waatabaca aladiina dalamuu ma utrifuu fiihi wa kanuu mujrimiin. Falowlaa kaana min alquruuni min qablikum uluu baqiya, kuwii niga horreeyey ummadihii hore, Ilaahay wuxuu leeyahay miyay ka mid noqoto dad wanaagsan oo saalixiin ah? Ummadaha hore miyay ka mid noqdaana oo dadka hagaajiya oo toosiya? Ilaa qaliilan, wax yar maaha, wax yar baa ka mid ah dadka wax hagaajiya oo miman anjaynaa minhum, dadkii la badbaadiyey oo Ilaahay cadaabkiisii cadhadiisii ka badbaadiyay. Macnaha intooda badan mufsidiin bay ahaayeen, in yar baa ku dhex jirtay oo dadka toosinaysa oo tilmaamaysa oo dalka hagaajinaysa oo samaha ka talinaysa oo xumaha ka hortegaysa. Markaas baa Ilaahay subxaana wa tacaala kuwii badbaadiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka muslixiinta ah Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay inay yihiin kuwa kitaabka Qur-aankaa ku dhegan, kuwa Qur-aanka ku dhegan. Waladiina yumasikuuna, aladiina yumasikuuna bilkitaab fi lkitaab wa aqaamuu salaa, yumasikuuna fi lkitaab wa aqaamuu salaa inaa laa nudiicu ajra almuslixiin. Kuwa ku dhegan kitaabka Qur-aanka ee ku camal falaya, Ilaahay subxaana wa tacaala ajirkooda Ilaahay subxaana wa tacaala ka hoojin maayo. Walaalayaal, inaan wax hagaajinno oo aan wax toosinno oo aan wanaagga isfarno, xumahana iska reebno, foojignaanno meelaha laynooga imanayo ee laynaga soo weerarayo oo aadka u khatarta badan, oo ay ka mid tahay waxbarashada iyo manaahijtu ay ka mid tahay dadka lagu barbaarinayo. Waayo ilmaha yar baa la korinayaa, meel baa la gaadhsiinayaa ilmaha, waxbaa lagu shubayaa ilmaha, waxaa lagu xisaabtamayaa mustaqbal fog baa lagu xisaabtamaya. Waa tanafus fog wey, ma aha wax maanta iyo beri ah, waa wax midhihiisiya oo muuqdo wey. Waayo waxaan ognahay manaahijta iyo waxbarashada iyo waxaan wax ku dhiganno, haddii laga bilaabo halka ugu hooseysa ee xadaanada ilaa iyo mustawa jaamacadeed, wax tifaftiran maaha, wax la tafaqyatiray maaha, wax dad khubaro ah oo Soomaaliyeed oo aqoon diineed iyo tu kalabali ay si fiican uga shaqeeyeen maaha. Waa manaahij cid meelo kale laga keenay, meelo kale laga keenay wey, oo suntoodii wata, dhaqan xumadoodii wata, caqiidadii khaldanayd wata. Suntuna way ururtaa, hal mar qofka sunta kuma dhinto, beerkay ku ururtaayo kolba in yar baa Uu kaydinaya, ugu dambayntana qofku u dhimanaya. Manaahijtana waxaa loogu talagalay mustaqbal fog baa loogu talagalay. Kuwii aqoon-yahanka Soomaaliyeed waxoogaa ay ka eegeegeen maahine, kuwa iska gaaraa jira, waxbarasho gaaraa jirta oo manaahij dibadaha ka keensaday oodahoodii wata, waan la taaban karin, cidi eegi karin, wax laga sixi karin, cid kastaba ka sarreeya, carruurteenna lagu barbaarinayo. Inagii halkan kaga hadlaynay kal hore in iskuullada qaarkood ay ka dhacday in buug ay ku qoran tahay jabtaro iyo cutubyo kiristanka lagaga hadlayo waddanka ku dhex yaalla oo aada looga qayliyey ay soo baxeen. Marka waa waxyaabaha khatarta ah oo bulshadeenna ku soo aadan wey oo dhibta weyn keeni doona. Walaalayaal, saxaabigii jaliilka ahaa ee Abubakar Asidiiq radia allahu canhu ardaa ayaa wuxuu yidhi: yaa ayuha annaas, inakum taqra'uuna hadihi alaaya wa tadacuunaha fi gayri mawdiciha, calaykum anfusakum laa yadurukum man dalla ida htadaytum, waina samicna min annabiyi sala allahu calayhi wasalam wahuwa yaquul: ina annaasa ida ra'w aalim falam ya'khuduu calaa yadih awshaka an yacumahum allahu biciqaabin. Rawaahu Abu Daawuud wa saxaxahu Lalbani. Wuxuu yidhi Abu Bakr radia allahu canhu ardaa, saaxibu rasuuli illahi sala allahu calayh wasalam, oo gacantii midig ee nebiga ahaa calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: dadow, aayaddan aad akridaan, calaykum anfusakum laa yadurukum man dalla idaa htadaytum, waxaanad u fahamteen aayadda si khaldan, meeshii Ilaahay dhigay maahina meel kala dhigteen. Waxaana nebiga ka maqlay buu leeyahay isagoo rasuulku leh sala allahu calayh wasalam: ina annaasa idaa ra'w daalim, dadku markay daalimka arkaan, qofka daalimka ah ee leexsan, khaldan, naftiisa dulmiyaya, dadkana dulmiyaya, hadda markay arkaan ay qaban waayaan, awshaka an yacumahum allahu biciqaabin, waxa dhaba Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ciqaab ku caam yeelo ummadaas. Ciqaabtaasi markaa noocyo badan bay yeelanaysa: colaad bay yeelan kartaa, cudur bay yeelan kartaa, abaar bay noqon kartaa, cabsi bay noqon kartaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddaas mar hadday daalimkii qabanayn oo ayna odhanayn daalim baa tahay, joogso, waad khaldan tahay, dariiqa saxdaa raac, haddayna odhanaynin, wuxuu Ilaahay dhab ku yahay inuu ummaddaa ku camyeelo ciqaab. Waxaa kaloo nabigu yihi sal allahu alay wasalam: lata'muruuna bilmacruuf walatanhabuna can ilmunkar aw layuushikana allahu an yabcatha calaykum ciqaaban minhu uma tadcuunahu falaa yustajaabu lakum. Wanaagga aad isfaraysaan, xumaana waad iska reebaysaan. Haddaanad sidaa yeelin, wuxuu Ilaahay xaqiiq ku yahay Ilaahay inuu ciqaab nagu keeno, kadibna aad Ilaahay baridaan, Ilaahayna baryada niga aqbalin. War marka xumihii wax caadiya ay noqdaan oo raalli laga yahay. Waxaad ogtihiin daroogadii sida ay u faaftay, meel kasta lagu hayo, akhlaaq xumadii iyo dhaqan xumadii iyo waxa la midka ah. Haddaanan ummadda laga helin dad muslixiina oo wax hagaajiya oo wax ku islaaxiya cilmigooda iyo aqoontooda, wax ku islaaxiya maalkooda, wax ku islaaxiya caqligooda iyo garaadkooda, haddaan la helin. Islaaxu maaha keliya qof waana jeedinaya ama wacdi jeedinaya keliya. Waa in ummadda ay awooddeeda isku biiriso, waa in la isku biirbiiriyo, kadibna markaabaa wax la toosin karaa, la hagaajin karaa. Nin kastiba waxa uu kaga qayb gali karaya khayrka uu kaga qayb galo. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisanaynaa inuu Ilaahay khayrkeena waafajiyo adduun iyo aakhiraba. Ilahay waxaan weydiisanaynaa inuu naga dhiga dadka muslixiinta ah. Ilaahay inuu naga dhiga dadka wax toosiya, kuwa wax hagaajiya, kuwa wax suubiya, kuwa samaha isfara, xumahana iska reeba. Rabbana aatina fi dunya xasana wafi laakhirati xasana waqina cadaab annaar. Wsala allahu wasalim wbaarik cala Muxamadi wcala aalihi wasaxbihi wasalim waqim salam.